Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum khiyaarta hawada ee nagala socotaay, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka oo aad kala socoteen Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkii loo geystay ninkii odag ahaa ee dhowaan lagu dilay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu warbaahinta la wadaagay Sareeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa wax aada looga xumaado diintana ka fog ku tilmaamay in qof muslima la dilo, la gubo, naftana laga qaado si sharci darro ah. Waxaana uu sheegay in arrintaasi howlgalkii ay sameeyeen ciidamadu iyagoo iskaashanaya ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, ayna falka noocaasi uu yahay fal aada u xumaa. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxahani dadka ku dilaya sida sharci darrada.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxay nafartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosha xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen laamaha amniga ka howlgala degmada Wanlaweyn noocyada kala duwan leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ka howlgala, in lagu soo qabtay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka qaateen oo ay qeyb ka ahaayeen dilkii foosha xumaa ee loogu geystay muwaadankii Soomaaliyeed deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna gacan biraa lagu qabto. Ciidamada waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay deegaanadaas kusoo celiyaan amnigooda, gacan ku-haynta amniga lagu soo celiyo gacanta ciidamada qaranka Soomaaliya.
Dhanka kale, degmada Balambal, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, dagaal ku dhex mara maleeshiya deegaanka kasoo wada jeeda ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey ku dhowaad laba qof inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi reer miyiga ah ee ku dagaalamaya deegaanka ayaan ilaa hadda aysan ka hadlin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug sababta keentay inay isdilaan, balse muddooyinka ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa aada ugu soo laalaabanaya colaada dadka dhex maraysay reer miyiga. Waxaana dadku muddooyinka ugu dambeeyey dilalka ugu waaweynah ee deegaanada ka dhaca argagaxa abuur ay ahaayeen kuwo loo geysanaya dad birmageyda ah, kuwaasoo si gaar ah loo beegsaday haween iyo sidoo kale caruur, gaar ahaan dagaalada ka dhacayay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaanna waxay bilaabeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug howlgalle ay arrintaasi wax uga qabanayaan ayna kusoo aafajarayaan. Dhanka kalena, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa weli wada dadaalada ay ku doonayaan sidii wax looga qaban lahay maleeshiyaadka cadaystay inay dadka rayidka ay dhibaateeyaan.
Waxaana muddooyinka ugu dambeeya jiray tiro dhalinyaro ah oo ku kala xireed deegaanada ka kala tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoo ogaasyada beelaha hogaamiyana iyo odayaasha dhaqankuna ay iska kaashanayeen sida arrintani loo soo afjari lahaa. Maamulada deegaanka, gaar ahaan degmooyinka iyo maamulada guud ee Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa doorkooda ciyaaraya sidii arrintaasi guul la taaban kara looga gaari lahay, balse maleeshiyaadka duurka ku jira ee hubaysan ayaa had iyo jeer la geysanayay dilal aada looga naxo. Dilalka ugu daraa ee ka dhacay gobolka Hiiraanna waxay ka ahaayeen kuwo loo geystay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadba koox hubaysani ay soo weeraraysay goob ay ku sugan yihiin, iyadoo taasi ay ku dhinteen ilaa inta la xaqiijiyay dhowr askari, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo arrintaasna lagu daray aanooyinka qabiilku ay isku geysanayeen. Inkastoo dadka deegaanku ay aada uga xumaadeen in askari qaranka Soomaaliyeed u dagaalamaya ama meel kontarool ammaankiisa sugaya loo soo weerar hab qabiil, kadibna nafta la dhaafiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maamuus heer sare ah loogu soo dhoweeyey Algeria. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday dowladda Soomaaliya ayaa galabta gaaray caasimadda dalka Algeria ee Algeria, halkaasi oo ay u tageen martiqaad ay ka heleen dhiggiisa dalkaasi Algeria Cabdulmajiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Algeria waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalkaasi Algeria Mudane Cabdulmajiid, waxaana ka wada hadli doonaan sidii laysaga kaashan lahay horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga diblomaasiyadda ee ay sare loo qaado dalalka Soomaaliya Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigiisa waxaa ku jira tiro wasiir ah, kuwaasoo iyagana qorsho uu yahay inay la kulmaan dhigooda dalka Algeria si ay Soomaaliya Algeria si dhaba arrimo badan isaga kaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Algeria sida heerka sare ah ee lagu soo dhoweeyey Algeria, waxaana uu sheegay inay soo dhoweyntooda ahayd mid ay filayeen inay mid noocaas ay kala kulmi doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waday dadaallo xoogan oo lagu horumarinayo diblomaasiyadda, dhaqaalaha, iskaashiga iyo sidii ay isu kaashan lahaayeen dhinacyo kala duwan dowladaha calaaqaadka la leh Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya aada u soo ceshanaysay waayihii dambe calaaqaadkii dunida ay la lahayd, taasoo u muuqanaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo muddaxileedkiisu inuu ka dhigo mid Soomaaliya calaaqaadkeeda lagu hagaajiyo. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa qaabilay taliyaha howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya General Marco Manzoni. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ku qaabilay hogaamiyaha taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marco. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray barnaamijka Midowga Yurub ay ku taageeraan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa xiriirka lale amniga iyo dib u dhiska iyo adeegyada bulshada. Waxaana sidoo kale ay isla meel dhigeen in la xoojiyo calaaqaadka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, isagoona guddoomiyuhu ballan qaaday in dhankooda ay door weyn la ciyaarayaan sidii howlaha loo igmaday ay uga qaban lahaayeen qaranka. Guddoomiye Mugaab ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada joogtada ay u sameeyaan maamulka gobolka Banaadir, ayna dhinacyo kala duwan uga taageeraan iyo guud ahaan taageerada buuxda ee ay siiyaan Soomaaliya. Dhanka kale, taliyaha howlgalka Midowga Yurub General Marco ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo gobolka Banaadir, isagoo sheegay Midowga Yurub inay ka go'an tahay inuu taageero buuxa sii siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu ku ammaanay dowladda iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wanaagsan uga wada shaqeeyaan sidii ay u hirgeli lahaayeen qorshayaasha lagu doonayo horumarinta amniga, iskaashiga iyo sidoo kale hagaajinta calaaqaadka. Kulanka ayaa ku dhammaaday is-afgarad, waxayna isla afgarteen in adeegyada Midowga Yurub ka taageero gobolka Banaadir horumarin xoogan lagu sameeyo. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa jiray kulamo dhowr ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu la yeelanaya hay'adaha iyo dowladaha taageera gobolka Banaadir, kana taageera dhinaca nabadda iyo dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada bulshada. Akhyaartayna maqlaysa, intaasi aan kusoo afmeeraya qodobadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka. Intaan mar kale ku kulmaynana waxaan kaga tegaya amaan Allah.